Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa magaalada Garowe waxa uu kala qayb galay kulan ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka Puntland, islamarkaana su-aalo ay ku weydiinayeen madaxweyne ku-xigeenka. Axmed Xuseen Sheekeye ayaa warbixinta warkan Garowe ka soo diray.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta wax ka weydiiyey xaaladda Puntland madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta Garowe ka furay kalfadhiga aan caadi ahayn oo baarlamaanka Puntland la doonayo inay ku ansixiyaan guddiga doorashooyinka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa wax laga weydiiyey xaaladda ciidamadii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii Puntland iyo Al-Shabaab dhex maray, qaadashada hanaanka waxqaybsiga 4.5 oo xildhibaanadu ay sheegeen in go-aanka lagu qaatay ay xukuumadda keligeed leedahay.
Waxaa jira berigii dhaweyte ee dagaalka la galay askar dhimatay baa jirta oo ciidamada Puntland ka mid ah iyo kuwa dhaawacmay. Waxaa guryaha noo jooga, madaxweyne, waan khaati bilaahi ka joognaa, askartii dhimatay waalidiintoodii iyo dadkoodii baa noo jooga. Madaxweyne, maxaa ugu tala gasheen haddaa xukuumadda tihiin?
Askarta liiskoodii waa kan, waan idiin hayaa, 24 askari. Yes, dagaalku dagaal weyn buu ahaa. Ummadda reer Puntland baa lagu soo duulay, Shabaab baa ku soo duulay. Qorshahaan ugu talagalayna waxa weeyaan qorshihii dowladdu ay markii horeba ka lahayd. Runtii waxaan idiin sheegayaa, askari kasta oo soo dhaawacmay, markay soo dhaawaceen $300 baanu nin walba sariirta uu joogo ugu geynay. Waxaa kale oo aanu samaynay 200,000 oo shilinka Soomaaliga ah in la siiyo waa maalin kasta.
Beesha caalamka inoo timi, waxay la shirtay mucaaradkii, waxay la shirtay xildhibaanadii, waxay la shirtay dowladdii, waxay la shirtay ururada bulshada, waxay la shirtay isimadii oo hay-adda ugu sarraysa ah. Waxaa la yidhi waxaan ka midaysannahay 4.5 no. Sidee baa 3 maalmood arrinta intaa laga soo shaqaynayey, sidee baa go'aan halkaa loogu qaatay?
Waxaan u malaynayaa dowladdii ugu horreysay ee wax noocan oo kaloo la isku qabtay dib ugu soo celiso shacabka yaanu ahayn. Runtii intii aan karkarin karaynay shacab iyo xukuumadba, dowladba, waa aynu karkarina. Meel dheer inaynu gaadhsiinay idinkaa markhaati ka ah. Meesha aanu gaadhsiinayna waxay noqotay meel Puntland keligeedna meel noqotay, ummaddii Soomaaliyeed oo kale iyo international communitygiina dhinaca kale ay noqdeen.
Kalfadhiga aan caadiga ahayn ee Garowe ka furmay maanta ayaa la filayaa inay baarlamaanku ku ansixiyaan guddiga doorashooyinka Puntland oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay magacaabeen 16-kii Februari 2016-ka. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.